Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha, kuwa ku xiran iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka Form 2 ee manhajka cusub. Aynu ka maraynay chapterkii shanaad ee la magac baxay Electrostatic 1. Cashirkiisii labaad ayaanu maanta soo gudbin doonaa biidnillaahi albaari. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, waxaanu kusii gudi jirnay chapterkii shanaad, Electrostatic 1. Qeybihiisii hore ayaanu maraynaa. Maantana waxaynu rabnaa inaan soo gudbino cashirkiisii labaad. Cashirkiisii labaad maanta waxaan ku qaadanaynaa charging method, hababka saldanabeedka lagu sameeyo shaygan ama lagu charge gareeyo. Charging methods, hababka chargingka. Haddaba charging means, micnaheeda maxay tahay? Waa gaining or losing electron. Waa gaining, yani in la helo ama helitaanka ama lose garaynta electronska ayaa waxaa loo yaqaanaa charging, saldanabeen ama chargereen. Means waxaa loo jeedaa, charging means gaining or losing electrons. Yacni electron la lumiyo ama la helo ayaa waxaa loo yaqaanaa charging. Haddaba there are, waxaa jira marka, three methods, saddex hab, through which materials, ee shayga ama materialska, can be charged, lagu charge garay karo. There are, waxaa jiraan, three methods through, saddex hab, which materials can be charged, oo materialska markaa yaala meesha lagu charge karo ama charged looga dhigi karo. Saddexda hab maxay kala yihiin? Charging by rubbing, chargeraynta ama saldanabeedka by rubbing, iyadoo laisku xoqayo, yacni friction, islis ahaan marka ay tahay oo friction, isku xoqid lagu sameynayo. Charging by conduction, oo conductionkii hore ugu soo hadalnay oo ah gudbintii iyo qaabka chargerayntii by conduction ahaan markii loogu sameynayo aynu qaadan doonaa. Charging by induction, chargeraynta qaabka inductionka, isagana saaqida ahaa ama inductionka ah, isagana sidoo kale waan arki doonaa saddexdooda iyo waxay ku kala duwan yihiinba. Waayahay, aan ku horumarno charging by rubbing, friction ahaan ama iyadoo laisku xoqayo chargeraynta ama labada shay iyadoo laisku xoqayo kadib si loo sameeyo ama looga dhigo mid charging ama charged materials ah. Okay, sidee marka? When we rub one material to another, they become charged by friction. Haddii oo annaga yacni aan isku xoqno material, aanu ku xoqno marka rubbing ku sameyno materials kale, they become, waxay noqon doonaan, charged, kuwa chargeresmay. Qaabkee laakiin? By friction, qaabka isku xoqida. Okay, waa inaan ogaanaa marka when materials lose electrons, it becomes positively charged. Markii shayga uu lumiyo electron, it becomes, waxay helaysaa, positively charged, charge oo positive ah. When materials gain ama gains electrons, it becomes negatively charged. Markii shaygana uu helayo electron, it becomes, waxay noqonaysaa, negatively charged, negatively charged ayay noqonaysaa. Okay, waxaan dhahnay markii shaygan uu lose garaynayo electron, haddii waxaan kusoo sheegnay chargingka inuu yahay losing or gaining ama gaining or losing electrons. So marka haddii uu shaygan ama materialskan uu lose garaynayo electrons, wuxuu qaadanaya calaamad plus ah, halka materialska uu helayo electronska ay qaadanayso calaamad negative ah. Waxaa isweydiin mudan, qof wax bixiyey ama shay wax bixiyey siduu positive ku qaadana? Yani su-aasha isweydiinta mudan oo laga yaabo inay yani ku wareertaan oo qaarkiin ay fahansan yihiin, qaarkiinna ay meesha yani shwaac ay ugu jirtaa laga yaabo ama shwaac ugu jirto. So lose electron becomes positively charged. Gained electronska materialska ah, it becomes negatively charged. Okay, material wax bixiyey ama electron lumiyey sidee positively ku qaadanaysaa oo negative u qaada weyse? Qof wax helay ama material wax helay, electron helayna, negative charge sidee ku qaadanaysaa oo positive loo naqa waayo? Okay, markii sida caadiga nolosha caadiga aan ka faaloono, masalan Waxaad haysataa 2,000 aa haysataa, 2,000 ayaad haysataa. Labadaas kun qof ayaa deemisay oo aad siisay. Okay, qofka wuxuu haddana helay ama uu haysto, asiga haystay shan ama 5,000 ayuu haystay. Adna hadda waxaad haysataa 4,000. Haddii qofkaas shanta kun uu haysto, semberi maxaa nusqaanka ah? Lacagta uu haysto semberi maxaa nusqaan ah oo laga helayaa ama laga rabaa? 2,000. Sidaa aweed yani waa negative la charge. Adiga 4,000 haystay oo haddaa labada kun bixisay, semberi labadaas kun negative may kugu tahay mise positive? Haddaba waa positive. Yani labadaas kun haddii waa la soo celina loo dhaho, adiga waa waxaaga adiga iskale. Sidaa awgeed marka shayga markuu electron luminaayo, electronka isagii asal wuxuu lahaa negatively charge. Mar hadduu luminaayaba, positive meesha ku haray ama positive charge ayuu noqon. Marka uu electronka meel uu aadaya, meesha uu aadayana ama uu gains electron materialska hana, negatively charge ayay noqon. So the number gains and lost electrons are equal. Inta electron la helay iyo inta la lumiyey waa isku mid. Laba electrona lumisay, midka kalena laba electron oo helay, waa isku mid marka. But acquired, laakiin waxay qaadanayaan ama received, waxay helayaan dheh, opposite sign, calaamad kala duwan ama lid isku ah, positive iyo negative. For example, when we rub glass rod, markii aan ku hoqno glass rodka, on the silk, to the silk, oo dharka silkiga ahaa, the glass loses electron, glasska ayaa yani wuxuu lumina electron, and becomes, wuxuu noqonaa marka charged, positively charged. Silkiga gains, wuxuu helaa marka the same electron uu helaa oo lost by the glass rodka lumiyey, and become, wuxuu noqonaa marka negatively charged. Negatively charged ayuu noqon. Waayahay, aan ku horumarna marka labaad oo ah charging by conduction. Waxaan soo helnay charging by friction oo ah shayga markaan laba shay isku xoqno charged ayay noqonayaan. Habka oo waxay ku noqonayaan marka friction oo isku xoqida ah. Okay, charging by conduction. Charging by conduction muxuu yahay? Conduction means two objects come into actual physical contact with each other. Conduct means, waxaa loola jeedaa, waa two object, laba shay, ama two objects, laba shay, come into actual physical contact, ay isku imaanayaan ama istaabanayaan qaab physical ah, with each other, midba midka kale. It means, waxay ka dhigan tahay, conduction kuma dhici karo ilaa labada shay ay istaabtaan, ilaa labada shay ee contact ama physical contact ay sameeyaan, conductionku ma dhici karo. Okay, waxaa kaloo samayn karnaa ama ku qeexi karnaa oo conductionka hadda ah oo anagoo yani u fiirinayn marka qaabkii hadda aan ku fiirinayno chargingka, waxaan leenahay waxay u taagan tahay ama loola jeedaa conductionku laba shay oo isku imaanaya, weliba physical contact with each other sameynaya. Markaas ayaa wacinaha waxaanu dhihi karnaa labadaa shay marbaa dee istaabteen oo ay chargingka ay sameeyeen. Waa qaabkaas, waa qaabka loo yaqaano conduction. In electric neutral matter, neutral matter, shay neutral ah oo aan positivena ahayn, negativena ahayn, there are equal number, waxaa jira marka number isku mid ah, of electrons iyo proton, protonki electrons ah. Haddii if something changes this balance, we can say it is charged. Haddii balansigaasi walax un ka bedelamanto, waxaan dhehnaa waa la chargeray, yani it is charged. Masalan, electrons passes from negatively, waa ujeedaa, electrons passes, waxay ka imaanaysaa electronska from negatively rod, yani bir oo negatively wata, to, iyadoo imaanaysa marka neutral sphere, sphere yani neutral ah oo positivena ahayn, negativena ahayn. Okay, electrons pass waxay ka imaanaysaa marka from, iyadoo soo maraysaa ama ay ka imaanaysaa neutral sphereka ka imaanaysaa, to, tagaysa marka, to the positively charged rod. Waayahay, by charging by conduction inoo socday notekan, waxaan ogaanaynaa when a charge object, markii shay chargeraysan, touch a neutral object, uu taabto shay aan oo dhexdhexaad ah ama neutral ah ama danable ah, they will both have, waxay heli doonaan marka, same charge, charge isku mid ah ayay heli doonaan. Okay, when two charged object, marka laba shay marka ay chargeraysan yihiin, touch each other, laisku yani laisku taabsiiyo, Total charge system will be remain constant. Isma doorsooma ayuu noqonayaa total charge-ga. Maxaan dhahnay? Shay chargeraysan haddii la taabsiiyo shay aan chargeraysaneyn oo neutral ah, waxay noqonayaan kuwa chargerkooda isku mid ah. Haddii laba shay chargeraysan oo laisku dhaweeyo ama laisku taabsiiyana, total chargigooda wuxuu noqonaa remain constant. Waaya, charging by induction. Charging by induction, chargereynta la sameynayo by induction, induction ahaan ama saaqid ahaan. What is the process of charging neutral body by bringing it close to the charged body but not in contact is called induction. Is a process, waa habka ama hanaanka ama geedi socodka, of charging oo lagu chargereynayo a neutral body, shay neutral ah oo aan chargereysnayn oo danable ah, by bringing, iyadoo la keenayo, it closely, loona soo dhaweynayo, to the charged body, shay chargereysan, but not in contact, laakiin aan la taabsiinin, is called, ayaa waxaa lagu magacaabaa induction. Steps of charging neutral body, stepsyada oo lagu chargereeyo neutral body, shayga neutralka ah, waxay leedahay sida tan: Bring negatively charged body, waxaad keentaa negatively charged body, close to, adigoo ku dhaweynaya, but not touching, adigoonan taabsiinaynin, the conductor, xiriiryaha. So electronska on the conductor ee xiriiryaha will be repelled, waxay xoqayaan, from the area, areadaasi oo nearest, u dhow, to the charged object, shayga chargereysan, which now as loo yaqaano marka qaabka as polarization, cirifeynta. Connect, marka waxaa lagu xiraya marka the conductor to the ground, dhulka ayaa lagu xiranaya. Markaasa waxaa la sameynaya marka remove the ground connection, remove, ka saar, the ground connectionka, marka xiriiryaha groundiga ah. Hadda maxaa kaloo laga saara marka? Remove the charged object, remove the charged object. That's the steps of charging neutral body. Waayahay, sida hadda ujeedaan, neutral sphereka oo mid aan chargereysanayn, negatively charged rod are charged in the sphere lagu soo dhaweeyey. So electron leaves, electronica waxay ka dhigaysaa rod iyadoo soo maraysa conducting wire-ka, soo maraysa conducting wire-ka. So negatively charged rod is removed, negatively charged rodka laga saaraa. Haddaba sphere becomes ama remains positively charged. Sphereka wuxuu kusii nagaana ama uu ahaana markaa negatively charged. Okay, discharge method. Haddaba wixii aan soo chargerayno electrostatic aynu kasoo hadlaynay, markee ayaa discharge lagu sameeyaa ama danab la-id ama danabtir lagu sameeyaa? Qaabkan oo ah grounding ayaa lagu sameeyaa inta badan. Grounding micnaheed maxay tahay? Grounding means, waxaa loola jeedaa, making charged object neutral or uncharged, in shayga laga shay chargeraysan laga dhigo mid danabla ama chargerla ah ama uncharged ama aan chargersnayn oo danabla ah. Okay, if the negative charged, haddii shaygan uu negatively charged uu yahay, then taking its electron, waxaa laga qaadayaa electronkiisa laga qaadayaa. Or if it is positive charged, hadduu positively charged yahane, then make it gain electron, waxaa kaloo la siinaya markaas electrons. Universe markaan ka hadlayno, dunida has excess amount of electric charges, waxay leedahay tiro xad dhaaf ah oo charger ama saldanabeedyo ah oo electron iyo proton ah. This huge sources resources, marka resourcigan aadka u weyn, makes all charge, ayaa all charges dhammaan ka dhigaysa marka particleska neutral, neutralka ka dhigaysa. We call this process, processkan ayaa waxaan ku magacaabaynaa marka grounding. Aad mahadsantiin dhegeysigiina wacan iyo daawashiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentiga waa inoo muhiim. Mahadsanid.